الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 148aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista ugu saxiixsan ee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay oo ay isku raaceen labada kitaab ee dadka muslimiinta ah, kuwii hore iyo kuwa dambeba ay isku raacsan yihiin in lagu soo saaray axaadiista ugu saxiixsan. Waana axaadiis qofka muslimka ugu filan inuu ka barto diintiisa, uu Ilaahay ugu dhowaado, uu ku cibaadaysto, aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba uu ku diyaarsado. Ilaa iyo 1900 iyo jajab xadiis ayaa kitaabkan ku qoran oo labada saxiix uu ka soo ururiyey sheekha raximah llahu tacaala, waana ugu filan tahay qofka inuu aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba uu ku diyaarsado. Waxaanu ku jirnay kitaabu fadaa'il asaxaaba, saxaabadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo aan soo tilmaanay jiilkii ugu sharaf badnaa, ugu qiimo badnaa, oo ahaa jiilka isku xidhaya ummadda iyo sharciga, ummadda iyo nebigeedii, ummadda iyo kitaabkeedii, ummadda iyo rabbigeed, ummadda iyo aakhiradeeda iyo adduunyadaba iyo adduunyadeedaba, jiilka isku xidhaya oo la-aantood sida shareecada loo fahma ay adag tahay, ama xataa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam in lagu daydo ay adag tahay. Kitaab ka hadlaya axaadiistii kusoo aroortay ayaan ku jirnay. Waxaanu soo gaadhnay baabu fii fadli Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaisha waxay ka mid tahay xaasaskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waana gabadha keliya ee gabadhnimo uu ku guursaday xaasaskiisii. Ilaa 11 nikaax way isku raacsan yihiin culimmadu inuu nebigu galay caleyhi salaatu wasalaam, qaarkoodna waxay gaadhsiiyaan 13. Waxaa kaloo isku raacsan yihiin markuu geeriyoonayay inay xaasaskiisa ka joogeen sagaal, inay joogeen sagaal ka mida xaasaskiisii oo markaa ku xidhnaa inay joogeen. Caaisha marka way ka dambeysay Khadiija iyo Sawdaba, oo iyada gabadhnima loogu nikaaxiyey, iyadoon qaan gaadhin baa la siiyey. Ilaa iyo 9 sano ayay la noolayd, iyadoo 18 jira ayuu ka geeriyooday nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay toddobada saxaabi ee ugu axaadiis badan ee saxaabadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Lix saxaabi iyo iyada, toddobadaas ayaa ugu axaadiis badan. Axaadiis badan oo aada u badan oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam iyada uu kaga hadlayo ayaa sunnada ku sugan, waana intii Bukhaari iyo Muslim ay isku raaceen ayuu hadda ka keenay. Wax kale haddii laga yimaado xataa, haddee Caaisha waxaa dhalay Abubakar Asidiiq baa dhalay, oo waxaa weeye aan soo marnay fadaaishiisa iyo meeshuu shareecada iyo Ilaahay agtii uu ka joogo. Qeyb buu marka ka keenaya. 1579, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala laha, Caaisha wuxuu ku yidhi: uriituki, waa laykaa tusay, filmanaami, riya laygu kaa tusay, maratayni, laba jeer ayaa riya laygu kaa tusay Caaisho. Hoosey ahayd riyadu? Araa, waxaan arkayay buu yidhi, annaki, adiga oo fii saraqatin min xariir, fii qidcatin jayidatin min alxariir. Saraqa waxaa loo isticmaalaa saraqatin, gabal yar oo qurux badan oo xariirta ka mid ah, oo wirwidhaysa oo aada iyo aada u qurux badan Adigoo ku dhex jira baa la ikaa tusay buu yidhi riyada dhexdeeda. Wayaquulu, wuxuuna odhanayay qofka ikaa tusay oo riyada igula hadlayay, haadihi midaan meesha ku duuduuban oo xariirta gudaha ugu jirtaa, imra'atuka, xaaskaaga wey ya ee fakshif canha, bal ka fayd xariirta, saasuu odhanay. Dee xaasnimada iyo guurka iyo waxyaabaha xalaasha maadaama ay yihiin, qofku qof waa ku riyoon karaa isagoo guur ka raba, maadaama shaygu shay xalaalaya, mushkilo ma laha. Ka fayd buu igu yidhi marka, bal maradan ee xariirta ah wejigeeda ka qaad buu igu odhanaya buu yidhi. Markaasna dee waa Caaisho, Caaisho inay tahay marka fayd laleeyahay waa Caaisho lama odhanina, waa xaaskaagaa layidhi. Fa idaa hiya, waaba iyada oo qofka aan ka fayday, anti adiga uu yahay. Fa aquulu, waxaan odhanaya ui markaan baraarugo oon soo tooso, in yaku, haddii uu yahay, haadaakan oo riyadaani, min cindi illaahi, ilaahay xaggiisa hadday ka timid, yumdihi ay yuxaqiqhu, waa xaqiijinayaayo wuu kaga dhabaynaya, saasaan odhanay oon ku bishaaraysanay. Marka haddee wax intaysan isguursanin dhacay ayuu ku maxaanku idhaahdaa u sharxayaayo oo u sheegayaayo oo kaga farxinaya. Ile qof haweena oo ummadan ka mida inay nebi xaas u noqoto wax ka darajo weyn oo ka weyn oo la heli karaa ma jiro. Wax ka weyni ma jiro. Marka say kusoo bilaabata iyo wax isaga uun xaggiisa ka yimid inuusan ahayna, wax Ilaahay go-aamiye uu yahay buu u sharxaya. Oo haweenka way fiican tahay markaad isguursataan in looga sheekeeyo wax fiican oo ammaanaho iyada ku saabsan, ama dadkeedii ama aabbaheed ama hooyadeed ama iyada, waxaa weeye oo intaysan isguursanin dhacay, way fiican tahay. Laakiin hadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam midda uu sharxayahay way ka weyn tahay waxaasoo dhan, oo xagga Ilaahay in laga tusa inay xaasu noqon doonta buu sheegayaa, sababtoo ah riyada ambiyadu dee waa waxyi. 1580, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, innii anigu buu yidhi, la aclamu, waan ogahay Caashooy, waan gartaa, idaa kunti cannii raadiya, markaad raalli iga tahay ood igu faraxsan tahay, iyo wa idaa kunti calaya khadbaa, iyo markaad ii cadhaysan tahay oo aada ii duudsan tahay wey. Markaadan waxaa weeye aadan ii soo jeedin iyo markay wax kugu taagan yihiin oo aniga aada wax iga tabanaysid, waan kala gartaa buu yidhi Caashay, soo ma ogid? Qaalad waxay tidhi, faqultu min ayna tacrifu daalika, oo sideed ku garataa? Bal sida qoyskaana ay wada hadlayaan u fiirso. Faqaala wuxuu yidhi, amaa amaada waa lagu furfurtaa un yaa, idaa kunti cannii raadiya, marka aada iga raalli tahay oo aada faraxsan tahay oo waxba aadan qalbiga iigu haynin, fa inaki adigu taquuliina, waxaad tidhaahdaa markaad dhaaranaysid, dad markaad u dhaaranaysid ama aniga aad ila hadlaysid, waxaad tidhaahdaa laa, maya, sidaas ma aha, warabbi Muxamed baad tidhaahdaa, magacayga ayaad u leexisaa. Waidaa kunti khadbaa, markaad cadhaysan tahay ood ii dudsan tahayna, aniga magacaygii waad ka leexataay oo qulti waxaad tidhaahdaa laa, maya, warabbi Ibraahiim baad tidhaahdaa. Markaad magacayga ka leexatid waan iska fahmaaba inay meesha wax jiraan. Qaalat waxay tidhi, qultu, aad bay ugu faraxday horta, aad bay ugu faraxday oo waxa weeye ay u soo dhoweysay, markaasay furfurantay. Ajal baan idhi bay tidhi, wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuulallah, maa ahjuru, kama haajiro oo maxaa weeye kama tago, ila smaka, magacaaga mooye, magacaaga unbaan afka ka ilaaliyaaye, adiga shakhsiyan meella kaama jira bay tiri, meella kaama jira bay ku tiri. Oo waxa weeye aada buu u furfuri jiray xaasaskiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Inta uu la joogo wuu la hadli jiray oo waa u sheekayn jiray oo meelaha ay kaga farxi karaan ayuu hadalka ka soo gelin jiray. Hadda waxaa jira xadiis uu ka yimid oo aan filaya Muslimku inuu gaar u wariyey, Imaamu Muslim, oo habeen habeenada ka mid ah ayaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo guriga Caaisho jooga yaa waxaa ku soo dhacay inuu Baqiic soo booqdo. Qubuuraha Baqiic ayaa waxaa ku soo dhacay inuu soo booqdo. Wuu baxay marka. Caaisha markay way weyday, way aragtay inuu baxayo, iyada maskaxdeeda waxaa ku soo dhacay inuu xaasaskii kala aaday. Aad bay u kululaatay ilaa ay neeftu ku dhegtay intay cabudhay. Kabacdi way sugtay. Weliba riwaayadaha qaar waxay sheegayaan inay ka daba tagtay oo markay ogaatay inuu qubuuraha u socdo yay soo laabatay. Markay iyadu isa soo mijiirtayba wuu ka soo daba laabtay, isagu uma jeedin, wuu ka soo daba, maxaanku idhaahdaa, laxaadsigiisiibaa ka dheeraaday keedii. Markaasay istidhi ka gaadho orod orod bay marka gurigii kusoo gashay iyadoo daashay oo neef tuuraysa yuu usoo galay. Maxaa kugu dhacay buu ku yidhi ood la neef tuuraysa? Hadal buu marka u raaciyay intaysan hadlino, miyaad masayrtay buu ku yidhi, miyaad masayrtay? Marka maadaama uu fahmay arrinkeeda, iyaduna way isfurfurto, waxay tidhi adiga oo kale qof haysta miyaan masayraynin bay tiri, miyaan masayrin qof adigoo kale haysta oo adigoo kale u dhaxa, siduu ku sii daynayaabay tiri, siduu ku sii daynaya. Waa meelaha ay culimmadu tilmaamaan oo yidhaahdaan, saan shalay sheegaynay, haweenku markay masayrayaan ba waxay uga jeedaan inay qofkan cadaadiyaan mise qofkiiba ilaashanayaan meeshay ka yidhaahdaan. Marka ma shaydaankaagii baa kuu yimid buu ku yidhi markii hore, kadib buu ku yidhi miyaad masayrtay? Kadib baa waxay ku tidhi adiga oo kale qof haysto oo u dhax inuu masayri waayo maxaa ku kalifaya bay tiri. Halkaasay marka ka furfurantay oo maxaanku idhaahdaa uu waxa weeye sheekadii kasii waday. Hadda marka waxay ku tidhi magacaaga unbaan ka fogaadaaye adiga wax kugu saabsan ma ahabu ayay maxaanku idhahaa ayay ku tidhi. Marka Caaisho siduu hadda ugu dhimriyey oo ula hadlay baa hadda loo keenay. 1581, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat kuntu waxaan ahaabay tidhi maalin maalmaha ka mid ah, ama sideedaba waxaan ahaa ila iyadu way yarayda, alcabu mid ku ciyaarta yaa bilbanaati. Banaadkan waxaa loo jeedaa waxyaabahan aada aragtay oo gabdhaha lagu suureeyo oo boombalada ayaa loo jeedaa, aynu boombalada dhahan, soo saas ma ahayn, oo waxa weeye gabdhaha yaryar laga sameeyey, taasaa hadda loo jeedaa banaadkaane, banaadkii noolaa lagama wado. Waxyaabahaas la sameeyo oo gabdhaha loo ekeysiiyo oo gabdhuhu ay ku ciyaaraan oo ay iska dhigaan inay caruurtoodii yihiin oo ay seexiyaan oo ay waxsiiyaan, kuwaasaan ku ciyaaraya bay tiri cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana lii waxaana ii sugnaabay tiri oon lahaa sawaaxibu gabdho saaxiibaday ahoo yalcabna maciya, aniga ila ciyaari jiray, iyagoo marka ku ciyaarayo qolkii nebigu uu deganaa ku dhex jira oo ku ciyaaraya buu nebigu imanaya. Fa kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalamna wuxuu ahaa idaa dakhala markuu soo galo oo bannaanka uu ka yimaado, aniga gabdhihii yaryaraa oo qolkii laftiisii ku ciyaarayna baaladii lagu ciyaarayay yaa markay dareemaan inuu nebigu soo galayo ayay yataqamacna dusayeen oy dhuumanayeen, yataqamacna way isqarinayeenoo hoos bay tartiib ugu baxayeenoo minhu nebiga calayhi salaatu wasalaam yay iska qarinayeen oy ka dhuumanayeenoo guriga meel ka mida oo kale bay galayeenoo isku qarinayeen. Hadday rabta sitradaba ama daahaba dhinaca ha ka mareen.
Muxuu samayn jiray marka nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama gabdhaha iyo iyadu ay qolka ku wada jireen oo ay ku ciyaarayeen bahladaa yaryar, mar haddii de ay xishoodeen oo ay carareen, alaabtiina way ka tegayaan oo qolkii bay kaga dhex tegayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka muxuu samaynaya siduu ugu dhimrinayo bahladii lagu ciyaarayay, alaabtii lagu ciyaarayay yuu xabad xabad ugu dhiibayay xagga gabdhaha yaryar ay jiraan iyo Caaisha, si ay ciyaarta usii wataan. Dhimrinta uu samaynayay, fa yusaribuhunna, waa iisoo dusdusinayay oo waa iisoo dhiibdhiibayay alaabtii lagu ciyaarayay, ilaya aniga oo ciyaartii baan sii wadanaynayoo, fayalcabna maciya, way la sii ciyaarayeen. Inay xishoodeen buu u jeedaa, wuu ka baabi'inayaa marka oo inuusan wax dhiba u arkin oo iska sii wataan. Daaha intuu kor u qaado buu xabad xabad iigu dhiibayay, markaasaan sii ciyaarayn weli. Iyada haddii 9 jir baa loogu aqalgeeyey, 9 sano oo kalena way la sii joogtay, way la noolayd. 1582. Arrintaas marka oo alaabtaa yaryar ee gabdhaha u egee sawirka ah oo la sameeyey iyo waxyaabaha lamidka ah ayay fuqahadu qaadqaadaan oo yidhaahdaan sawirka waa tii la diiday, iyada maxaa laga yeelayaa? Laakiin si kastoo loo celceliyo culimmadu ay u qaadqaadaan kama baxayso mar haddii wuxu uu caruur ku saabsan yahay inaysan dhib lahayn. Halkaasun baan marna laga baxayn, mar haddii caruur ay tahay aan qaan gaadhin inaysan wax dhiba lahayn. 1582, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana annaasa, dad baa, kaanuu waxay ahaayeen, yataxarajna, yataxarawna dheh, dadku waxay ahaayeen, ana annaasa dadkii waxay ahaayeen, kaanuu waxay ahaayeen, yataxarawna inay la eegtaan oy ku dadaalaan, bihadaayaahum hadiyooyinkooda. Markay nebiga hadiyad u keenayaan waxay la eegan jireen oy ku dadaali jireen inay ku aadiyaan yowma Caaisha, maalinta Caaisha gurigeeda uu joogo. Aada buu u jeclaa iyada. Waa inagii soo marnay Cabdulaahi bni Camr ibn Alcaas, mise kutubta kale aan kusoo marnay, mise halkaan aan kusoo marnay ya markii Camr ibn Alcaas markii loo dhiibay hogaanka dagaal dagaaladii ka mid ah, uu u qaatay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam jacayl uu dadka kale ka jecel yahay ugu dhiibay calanka iyo hogaanka. Intuu ku laabtay buu ku yidhi, horta nebiga Ilaahay yaad ugu jeceshahay saxaabada? Saxaabada wuxuu yidhi, Caaishaan ugu jeclahay. Yaa ragga yaad ugu jeceshahay buu ku yidhi. Aabbaheed baan ugu jeclahay. Yaa ku xiga? Cumar baa ku xiga. Bas waa iskaga aamusay. Marka aada buu u jeclaa akhlaaqdeeda iyo habdhaqankeeda iyo caqligeeda iyo garashadeeda ayaana keenayay inuu aada iyo aada u jeclaado gabadhnimadeeda ka soko. Marka dadku waxay jeclaan jireen bay tiri markay hadiyad nebiga u keenayaan habeenka nebiga ee Caaisho uu la joogo, maalinta Caaisho uu la joogo ayay la fiirsan jireen si ay farxadiisu usii badato. Ya yabtaquuna bihaa, iyagoo ku dalbanaya ya oo ku raadinaya. Haddii waxa weeye aw amase waxay tidhi yabtaquuna bidalika bihaa miyay tihi mise bidalika mardaata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, inay nabiga kasii farax geliyaan, uu sii farxo, uu sii raalli noqdo maalinta guriga uu jecel yahay uu joogo iyo hadiyadaha ku aadin jiray. Taas macnaheedu maaha inuu haweenka kale isagu necbaa, maya maya, ee waxa weeye niyadiisa uubay noo keeni doonaa hadda oo xanuunkiisii xataa markuu ku cuslaaday inuu guriga in loo daayo uu jeclaa, xadiiskan ku xiguu keenay. Marka fadliga Caaisha bay ka mid ahay ilaa la ogaadayba inuu nebigu iyada jecel yahay. 1583, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu ahaa markii maradku uu ku cislaaday bay odhan doontaa, yas'alu inuu su-aalo fii maradihi xanuunkiisii Aladii maata fiihi, uu ku geeriyooday, wuu su-aalayay dadka caawa habeenka uu yahay. Yaquulu, wuxuu odhan jiray: ayna ana hadan, war berri xaggeen ahaanaya, berri gurigee la igeynaya? Su-aashan maxaa keenay? Ayna ana hadan maxaa keenay? Su-aasha waxaa keenay maadaama sagaal haweene ay ku xidhan yihiin, cadaaladiisu waxay keentay isagoo culus oo xanuunsanaya oo jiran inuu yidhaahdo kalkii iyo maxaanku idhaahdaa habeen walba xaaskii uu la joogi jiray inuu yidhaahdo garbaha halay qabto oo hala igeeyo. Marka laakiin wuxuu kusoo celcelin jiray war berri xaggeen ahaanaya, xaggeen u heenayaa caawa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaltanka marka uu kala bedelayo oo xaaskii xalay uu la joogay iyo xaaska caawa uu hoyanayo, casarka ayuu kala bedeli jiray. Oo salaada casar markuu tukado ayuu xaasaskiisa oo dhan soo salaami jiray, markaasuu ugu dambaysiin jiray xaaska uu habeenka u hoyanayo. Haddii qofku uu xaasas hal ka badan leeyahay, waa qorshu u baahan yahay inuu u samaysto, hana ogaado inay haweenku qorshaha xifdinayaanoo ay ku xisaabtamayaan oo ay u fiirsanayaan oo ay nabad sugid u leeyihiin u ilaalisa waxay wax ciday rabaan ba ha u dirsadeen ayagu. Oo waxaad ka garanaysaa kaltanka uu samaynayay oo uu soo wareegayay oo haweenkiisa markii casarka la tukado mid walba uu soo salaamayay. Maalin maalmaha ka mida waa kii gabdhaha mid kamida ku daahay intay malab siisay. Way isweydiiyeen, shir degdegay galeenoo waxay yidhaahdeen muxuu ugu daahay, muxuu ugu daahay bay yidhahdeen, sababtu maxay tahay? Waxaad garanaysaa inay u fiirsan jireen socodkiisa oo dhan. Marka dhaqdhaqaaqaaga way la socdaan haweenka adiga kuu dhaxa ee halka badan, inay kula socdaanna xaq bay u leeyihiinoo adiga dantaadii bay ka shaqaynayaan, ay ka shaq inaad nooshahay, inaad maxaanku idhaahdaa dhaqdhaqaaq leedahay, wahaakada. Marka wuxuu odhan jiray, waxay tidhi yuriidu Caaisha, Caaishuuna uga jeeday markuu leeyahay berri xaggeen ahaanayaa, Caaisho goormaan ahaanayaabuu uga jeeday, goormaan u hoyanaya. Markay dadkii fahmeen oo arrinkan intuu ku soo celceliyey ay fahmeen inuu jeclaan lahaa guriga Caaisha in loo daayo, bay haweenkii shireen. Fa adina, way u idmeen, lahu isagaba aswaajuhu xaasaskiisii, yakuunu inuu ahaado xaytu shaaa, meel alla meeshii uu rabo, meeshii isagu uu maxaanku idhaahdaa ku faraxsan yahay inuu ahaado oo lagu baxnaaniyo oo meeshaa uu joogo oo kaltanka ay ka cafinayaan bay u fasaxeen. Fa kaana fii beyti Caaisha, guriga Caaisho ahaa marka, xataa maata cindahaa, ilaa iyada uu gurigeedii ku geeriyooday. Ogo hadda ambiyaduna meesha ay ku geeriyoodaan oo naftu ay kaga baxdo lagama rari karo oo waa in meeshaa lagu aaso. Sidaasaa marka qolkii Caasha loogu aasay. Famaata, wuu dhintay. Qaalad Caaisha, Caaisha waxay tidhi famaata, wuu geeriyooday nabigu calayhi salaatu wasalaam fi lyowmi aladii, maalinkii laftiisii, kaana uu ahaa yaduuru calaya fiihi, aniga uu iisoo wareegi jiray oo iisoo kaltami jiray. Inkastuu gurigayga jooga bay leedahay, kalkii uu igu lahaan lahaa haddii kaltan uu geli lahaa, soo wareegi lahaa, inkastoo hadda laga cafiyey, haddana markii laga fiiriyo intii uu sii noolaa, markii la fasaxay inuu gurigayga iska joogo, habeenkii kolleyba uu igu soo aadi lahaa laftiisii ayuu geeriyooday bay tidhi. Fii beytii, gurigaygiibuuna ku geeriyooday. Faqabadahu llaahu, ilaahayna waa qibdooday. Wa ina ra'sahu, iyadoo madaxiisu la bayna naxrii, dhuuntayda iyo wa saxrii, iyo boggayga uu u dhexeey. Saxriga waxaa lagu fasiraa meeshaan bogga ahoo kelyaha iyo ku aadan oo soo koreysa oo naasaha iyo Dhuunta dhexdooda ah, halkaasaa saxarka lagu fasira. Meesha keliyaha iyo aagga, maxaanku idhaahdaa, feedhaha iyo inta dhuunta ka hooseysa ayaa waa boggaas marka oo beerka iyo keliyaha iyo ku aadan iyo dhuuntaas kore intaa isagoo u dhaxeeya. Macnaata waxa weye madaxiisuna halkaanuu ku aadanaa dhuunteeda ah, waxa weeye dhabarkiisa iyo meelahaasina waxay ku aadanaayeen haddee dhinacanay ku aadanaayeen. Halkaa isagoo ku jira wuu ka sii jeedayoo dhabarkiisa iyada xigayoo wuu ku tiirsanaa, sidaasay u haysa. Marka mar haddii dee qof xanuunsanaya uu yahayna, inkastoo iyada uu ka dheeraa asal ahaan, haddana maadaamuu qof xanuunsan oo isku uruuray uu yahay, haddee waxa weye hoos buu u dhacay oo madaxiisa halkan dhuuntaa ku aaday, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Jirhkiisii kalena hoos buu u dhacay oo boggeeduu ku aaday, halkaas buu ku geeriyooday oo naftu ay kaga baxday. Marka waa fadli iyadoo nebigii haysa oo waxa weye ku dhagan oo ilaalinaysa. 1584, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha annahaa samicat innabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayay maqashay, waa asqad, hadal bay ka maqashay wey. Hadda waa xadfan yahay nebiga, maadaama ay sidaa u haysay, codkiisiina uu yar yahay, sawd ka soo baxay baan maqlay bay tiri, oo dadka dhan aan gaadhayn. Waxay marka u baahatay wa asqad ilayhi, way u raaricisay, ya maxaanku idhaahdaa, madaxeedii iyo dhagaheedii bay aada intay xaggiisa usii u raaricisay bay ugu fiirsatay bal waxa uu leeyahay inay dhagaysato, qabla an yamuuta, intuusan dhimanin ka hor. Dhegta ayay u raaricisayoo aada bay ugu fiirsatay oy ugu jeesatay inay maqasho ay fahanto bal waxa codkan ka soo baxaya uu yahay. Wa huwa isagoo musnidun mid ku tiiriyey ah, yaa iigu soo tiirsaday, ilaya aniga xaggayga, dahrahu dhabarkiisana oo aniga igu tiirsan yahay. Yaquulu uu leeyahay, markay u fiirsatay way u dheg raaricisay bay fahantay waxa uu leeyahay: Allaahuma ilaahayow ikfir lii, ii dhaaf buu le, ilaahu ii dhaaf, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, wa alxiqnii, ilaahu ii haleeshii oo iga dabagee, birafiiqi, ay rafiiqi laclaa wey, ilaahu jamaacada sare oo xaggaaga jirta oo ambiyadii iyo waxaa weeye malaa'igtii iyo oo koreeya oo saaxiibaday ah, rafiiqii kore ah, sida riwaayadaha kale ay tilmaameen, ilaahu kuwaana iyo haleeshii buy. Hadalkan way fasiri doontaayo, ambiyada marka la yidhaahdo nafta ha laga qaado oo malakulmowdka loo soo diro, waa la dooransiiya. Malagu intuu u yimaaduu odhanaya, Ilaahay baa ii kaa soo dirayoo wuxuu ku kala dooransiinayaa inaad xaggiisa soo aado iyo inaad sii joogaysid. Ogo marka saas la leeyahay, macnaheedu ma aha in nebigaas cimrigiisii wax ka dhiman yahay oo la sii daynaya ma aha, laakiin waa takriim iyo tashriif weeyaan, waa la karaameynaya xayan wa mayitan, marka uu noolaa iyo marka nafta laga qaadayo iyo markuu geeriyoodaba waa la karaameynaya. Oo ambiyada meeshay ku geeriyoodeen ha lagu aaso iyo dharka lagama dhigi kara marka la dhaqayo, yaa kulligood, iyo in la weydiiyo inay diyaar yihiin iyo in kale, kulligood waa karaamadoodii wey, waa karaamadoodii wey. Marka markii la kala dooransiinayo oo malagu intuu u yimid uu leeyahay, miyaad tegaysaayo xagga Rabbi baad aadaysaa, waqtigaagii waa dhammaaday, waxaa la joogaa waqtigii aada nasan lahayd, yaa ood raaxaysan lahayd weeye. Marka markuu leeyahay maya, Ilaahay waxaad i haleeshiisaa rafiiq saaxiibadayda kore. Xadiiskan xadiisan soo socday ku sheegaysa. 1585, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: kuntu asmacu, waxaan maqli jiray intaan nebiga geeridu kusoo xaadirin ka hor wey, waxaan maqli jiray Annahu, isagoo nebigu uu leeyahay baa ku jirta inuu yidhaahdo annahu nebi ma dhinto xataa yukhayara, ilaa la kala dooransiiyo, bayna addunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhiro. Oo malaga intuu u yimaado ku odhanaya, miyaad aadaysaayoo rabbigaabaa laguu kaxeeyaa, waqtigaagii waa dhammaaday, mise ayaan ka maqli jiray bay tii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maantay fahmaysaa marka sida dooransiintu ay ahayd. Anigoo taas xusuusta bay tidhi ayay maanta igu soo dhacday. Fa samictu, waxaan maqlay bay tidhi, annabiya sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh fii maradihi aladii maata fiihi, xanuunkii uu ku geeriyooday baa waxaan maqlay isagoo leh weliba wa akhadathu, iyadoo ay qabatay ya buxatun. Buxadu waxa weeye xabeebta ka dhalata sakaraadka oo hiinraagga ah iyo taaha ayaa loo jeedaa. Sooma dhalato oo codku kuma xidhmo qofka, ilan taaha iyo hiinraagga wuxuu ka dhalanayaa dhuuntaa qofka qalalaysa, wax ma liqayo, wax dheecaanna kama imanayo, dhuuntaa qalalaysa, cod buu rabaa inuu sameeyo, way isku dhagaysaa, sawdkiibaa marka wuxuu uga soo baxayaa si khasab ah. Arkays iyadoo buxadaas ay qabatay oo hadda hiinraagaya oo waxa weeye taahiisu uu yahay mid dhuunta aan ka soo baxaynin, oo waxa weeye cod dhuuban uu ka soo baxayo, yaquulu uu leeyahay yaan maqle bay tidhi, maca aladiina ancama allaahu calayhim, maca aladiina ancama allaahu calayhim, si hoose buu uga soo baxayaabay tii. Xabeeb baa ku jirta buxada iyo marka la fasiro. Markaan fahmay bay tidhi inuu leeyahay maca aladiina ancama allaahu calayhim. Riwaayaddaa horena maxay ahayd? Alxiqnii birafiiqi alaclaa. Yaa waxay tidhi fadanantu fa ayqantu weye malahan daniga, fa ayqantu waxaan yaqiinsaday bay tidhi annahu isagaba nabiga calayhi salaatu wasalaam khuyira, in la kala dooransiinayo, in la kala dooransiiyey oo miyaad tegaysaa mise waa joogaysaa layidhi baa ii soo baxday bay tiri. Weliba hadalkan dambey kusii fasiraysa. 1586, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi, kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, wa huwa isaga oo saxiixun bad qaba, isagoo bad qaba oo caafimaad qaba bay ka wadaa, caafimaad qaba baa yaquulu wuxuu odhan jiray, innahu arrinku wuxuu yahay lam yuqbad, lama qibdoonin, nabiyu nebi nebiyada Ilaahay ka mida, qad weligiis, xataa yaraa maqcadahu min aljanna, ilaa jannada meeshuu ka gelayo uu arko oo la tuso, nafta lagama qaadin. Kaasaan ka maqli jiray bay tiri. Uma kadibna waxyaabahan ka maqli jiray waxaa ka mid ah markii nebigaa la tuso meeshuu jannada ka gelayo, uma kadibna yuxayaa, loo hambalyeeyo oo la salaamo wey. Yacni xayaagani waa tii salaanta ahayd oo bishaarada ahayd oo waxa weeye ee loo soo bandhigayay ee la tusayay meesha uu gelayo, soo dhowow iyo hambaliyada iyo salaantii caadiga ahayd iyo kulligood baa ku jira. Ama sida hadalka soo socda oo aw bay tidhi moogtahay, awdaa haddii laga daayo oo yuxayaa keliya lagu joojiyo oo yukhayarada aan lagu darin, yuxayaada waxay isugu jiraysaa in la dooransiiyo arrinka isaga gacanta loo geliyo oo la yidhaahdo adigaa gacanta arrinku kuugu jiraa, waan ku salaanay, waan kuu hambalyeynay, xaggii Ilaahay inaa soo aadaa nala soo faray, ka go-aan qaada bay keligeed noqonaysa. Aw amase yukhayara, xataa yukhayara, ilaa la dooransiiyo oo la yidhaahdo miyaad baxaysaa, Ilaahay baa ku dalbaday, mise waa joogaysaa? Intaa isagoo yidhaahda baan maqli jira bay tidhi oon ogaa isagoo caafimaad qaba. Falama ishtakaa, markuu xanuunsaday, ishtakaa bimacnaa marida wey, markuu xanuunsaday oo uu ku cuslaaday, wa xadarahu lqabdu, qibdoonshihii in nafta laga qaadayana ay soo xaadirtay, Oo laxadaadkii ugu dambeeyey ay tahay, wa ra'suhu, madaxiisuna, calaa fakhidi Caaisha, bowdada Caaisha uu saaran yahay. Dee markii horena maxaan soo marnay? Madaxiisu uu saaran yahay dhuunta. Halkan waa laxdadii ugu dambeysay wey. Qofkana haddee sakaraadka iyo meesha uu saaran yahay iyo hoos buu uga dhacayayo. Bini aadamku markay naftu ka baxayso, naftu cidiyaha lugaha iyo jidhka qeybta ka fog madaxa bay naftu kasoo dhammaataa, oo qofkii xaggan hore ka nool yaad arkaysaa isagoo lugihiisii ay meyd yihiin ba arkaysa, iyo gacmihiisii iyo dhaqdhaqaaqii kale, isagoo indhihii dhaqdhaqaashinay. Qofka markii lugaha iyo nafta laga siibayo, dee xaggaasuu u degi karaayo, u dhaqaaqi karaa, ka degayaa marka ilaa uu gaadhay bowdadeeda uu gaadhay, so uu sii socday. Gushiya calayhi, waa la miyir daboolay, meeshii ugu dambeysay baa la gaadhsiiyey xagga sakaraadka. Falamaa afaaqa, markuu soo baraarugo, indhaha uu kala qaaday yaa ayuu shakhasa, waxa weye rafaca wey, shakhasa uu kor u qaaday, u taagay basaruhu. Shakhasa waxaa taagmay dhaweliya, maadaama basaruhuda la goday. Shakhasa waxaa taagmay oo aada u kala qaadmay oo taagmay basaruhu, aragiisii, naxwa saqfi lbeyt, guriga saanqaafkiis iyo indhihii u taagmay, aada buu u taagmay. Oo wuxuu u jeedaa meeshuu jannada ka geli lahaa iyo kooxda uu ku biirayo iyo cidda soo dhoweynaysa iyo meesha loo wado oo la kala dooransiiyey ayuu maxaanku idhaahdaa. Uma qaala, wuxuu yidhi: maya, allaahuma ilaahayow, ma lay dooransiinayaa? Haa, fi rafiiqi alaclaa, jamaacadaas kore, kor bay ka jiraan moogtahay, ayuu indhaha ku taagayo. Faqultu, waxaan idhi bay tihi Caaisha, mar hadduu intaa yidhi, waana laxdadii ugu dambaysay ogow, idan bay tidhi, marka mar hadday saas tahay oo intii la kala dooransiiyey rafiiqil aclaa uu yidhi, laa yujaawirunaa, nalama sii joogayo, nalama sii darsayo oo jaar nalama sii noqonayo. Maxay uga jeedaa? Bas wey bay tii, waxba uma dhinna, wakti uu nagula sii joogo uma dhinno oo dadkii kale oo kore oo la dooransiiyey ayuu qaatay bay tiri. Fa caraftu, waxaan fahmay bay tidhi, annahu kani xadiiduhu, xadiiskiisii inuu yahay aladii kaana yuxadithunaa, uu noo sheegi jiray, wahuwa isagoo saxiixun, caafimaad qaba. Ma arkaysa, isagoo caafimaad qaba wuxuu inoo sheegi jiray oo ambiyada markay geeriyoonayeen waa la kala dooransiiyaa uu odhan jiray, inuu hadda yahay baan fahmay bay tidhi. Sidaa darteed wakti uma dhinna baan fahmay bay tidhi, oo annagana lama sii joogaya hadda. 1587, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana, wuxuu ahaan jiray, idaa kharaja, waa noloshii bay ku soo celisay. Oo haddii hadda la fiiriyo sida kutubta loo alifo, sidan hadda ay labadan axaadiistan hadda soo socota sida ay isugu xigaan iyo kuwa hore ee geeridiisii ka hadlaysa, waxaa fiicnaan lahayd kuwan hadda ee soo socda in la hormariyo oo geeridiisa iyo loogu dambaysiiyo. Sidaasay taaliifka ku qurux badnaan lahayd. Laakiin sida axaadiista ay u yimaadeen Bukhaariga iyo Muslim marka laga soo soocayo, baababkaana saa u kala dambeeyey iyo kuwaana hadda horeeyey soo socda xagga noloshiisa. Ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana, wuxuu ahaa, idaa kharaja, markuu baxo dacwo iyo jihaad iyo markuu u baxayo, aqraca bayna nisaa'ihi, haweenkiisa waa u qori tuuri jiray. Hadday suurtoobayso oo inay raacaan ay suurtoobayso wey, mar walba ma aha, markay suurtoobayso oo xaaladda gaadiidka iyo socodka iyo sida ay ula soconayaan iyo ay macquul tahay, waa u qori tuuri jiray. Mid uun gacanta iskama qabsan jirin oo ma odhan jiray maanta adaana raacaya, waa u qori tuuri jiray bayna nisaa'i, haweenkiisa. Kadibna midii soo baxda, haddii mid rabo inay raacdo, Hadday laba yihiin, hadday saddex yihiin, wixii soo bax, qeybtii soo baxda ayaa raaci jira. Maxaa dhacday marka? Maalin maalmaha ka mida ayaa haweenkii loo qori tuuray. Fataarat, waxaa soo baxday alqurcatu, qorituurkii wuxuu ku dhacay wey. Fataarat ilqurca, qorituurkii wuxuu ku dhacay oo soo baxay yaa liCaaishata, Caaisha iyo wa Xafsa iyo Xafso. Qoryaha markii qorituurka la sameynayo, intii gacanta lagu qaado saas, maxaanku idhaahdaa, loo dhig dadka hortooda lagu tuurayaa, moogtahay, taasay ka wadaa daaradda. Xafse iyo Caaisha ayuu soo baxay. Ogaada hadda, Xafsa iyo Caaisha isku guruub bay ahaayeen marka xaasaska nebiga laga hadlayo, oo xaasaska nebiga laba isu qaybiyeen. Iyagu intay tageen kuma heshiinine, duruuftii ay ku noolaayeen iyo qaabkii ay isugu dhowaayeen unbaa laba guruub ka dhigay, oo midna Umu Salama ayaa hogaamin jirtay oo shirarka iyo kulamada iyo u qaban jirtay marka laga hadlayo sidee la yeelaa iyo maxaa inaga dhiman iyo sidee, maxaanku yidhaahdaa, maxay qoladii maxay sameeyeen iyo Umu Salama oday u ahayd. Dhinacan kalena Caaisho oo weliba ugu da'yarayd yaa, maxaanku yidhaha, oday ka ahayd. Marka hadda maanta waxaa isku soo aaday laba gabdhood oo asalka xagga masayrka isku guruub ah, isku guruub ah. Masayrka xaasnimada iyo arrimahaasina sidoodaba ma laha, maxaanku yidhaahdaa, wax la isugu turaa ma jiro. Markaana isku guruubka yihiin, dantii caamka ahayd baa ka dhaxaysa, laakiin markay labadooda isku soo aadaan, labadooda laftooda ayaa markaa masayrkii u gelaya, ayuu gelaya. Wa kaana nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaabay tidhi, idaa kaana bileyli, markii waqti habeena la gaadho oo la socdo, yaa saara maca Caaisha, Caaisho maceeda ayuu socon jiray. Socodkaas muxuu noqonayaa? Caaisha awr bay saaran tahay loo khasisay, meel yaroo, maxaanku idhaahdaa, aqal oo kale ahoo la qaadi karo oo hawdaj la yidhaahdo, oo intii la sameeyey gabadhu intay gasho baa la qaadayaa, markaasaa awrka la saaraya, sidaasoo kale ah kaasay ku jirtaa. Hadhow marka habeennimo marka la gaaro, intuu awrkiisii soo kaxeeyo oo awrka Caaisha uu soo dhoweeyo, yuu markaa barbar soconaya, halkaasuu uga sheekaynaya iyagoo isbarbar socda. Yataxadatu, waa sheekaynayay oo isagoo Caaisha barbar socda ayuu sheekaynayay. Xafsa aragtay marka, Xafsana awr kaley saaran tahay, way ka masayrtay marka. Laakiin masayrkii maxay samaysay? Qorshay u dejisatay si iyaduna u hesho inay Caaisho, maxaanku idhaahdaa, sheekada loo sheekaynaya ay kasoo wareejiso. Ma qaylqaylin. Faqaalad, waxay tidhi Xafsatu intay Caaisho u tagtay bay waxay ku tidhi: "Alaa tarkabiina alleyla, alla Caashay, caawa maad kortid baciiri, aniga awrkayga, wa arkabu, ana aan koro baciiraki?" Baciiraki kaafta in lahoos dhiga baad moodaa inay ahayd. Awrkaaga maan koro, bay tidhi. Yaa oo maxaad ku falaysaa? Tanduriina, waad fiirinaysaa awrkayga, wa anduru, anna waan fiirinaya. Manu fiirsa sida la yeelayo. Shayga markaad diidan tahay, caqli buu kaa rabaa, caqli buu kaa rabaa. Yaa Caaishoy, awrkaan horta bal maad fiirisid, bay tii, anna maan kan fiiriy. Kuma baraarugin Caaisha. Faqaalat, waxay tidhi: "Balaa, haa, waa sax," bay tidhi, "wallaahi." Farakibtu, farakibad, way kortay bay tidhi Caaisha, awrkaygii bay kortay, anna keedii baan koray. Nebigu laakiin kama warqabo. Fajaaa nabiyu sal alla alay wasalam, waa yimid, ilaa jamali Caaisha, awrkii Caaisha unbuu u yimid, wa calayhi, korkiisana ay saaranto ay ku jirto Xafsatu, Xafsa. Fasallama calayha, wuu salaamay. Uma saara, wuu socday, xataa waa u sheekeeyey habeenkii, waagii baa baryey, xataa nazaluu, ilaa ay degeen. Caaisha marka markaasay fahantay sida loo galay, ya oo weliba yani xeelad aan dhiig ku daadan bay ku samaysay, aan dagaal ka dhicin bay ku samaysay. Ya intii la socday laakiin oo weli aan la degin, yaa waxay tidhi: "Waftaqadtuhu, waan waaye," bay tidhi. Waftaqadathu, way weyday Caaishatu, Caaisha, nebigii calayhi salaatu wasalaam, oo dee wuu iman waayey, sababta awrkan kuma ogeyn.
Kuma ogeyn, awrkeedii buu aaday. Falamaa nazaluu, markay degeen oo ay fahantay sida loo galay maanta, jacalat waxay samaysay oy gelisay, waxay gelisay rijlayha, labadeeda lugood bay waxay gelisay bayna alidkhir, geedkan idkhirka la yidhaahdo bay dhex gelisay. Halkaanay ku cadha furfuraysa, ile wax kaloo qaadi karta ma leh. Wa taquulu, waxay lahayd: waa layga reeyey Rabbiow, yaa Rabbi, Rabbigayo, waa layga reeyey xalay, Xabsa jar bay ii degtay, yaa ciilkay haya, Rabbiyow sallid calaya, ilaahow ku sallid, igu sallid, caqraban, dabaqallooc ilaahow ku sallid, aw xayatan, ama mas, taldaqunii, iqaniina bay tidhioo lugahayga qaniina ilaahay ugu sallid bay tidhi. Ya sida looga reeyey way ka xun tahay, ka xun tahay. Laakiin dee abeese iyo dabaqallooc iyo hadday meesha ku ogtahay ma samayseene, waa inay muujisay rabtaa xaaladdu meeshay ka marayso. Walaa astatiicu, ma awoodo bay tidhi, an aquula lahu shay-an, inaan isaga wax idhaahdana ma awoodo bay tidhi, sababta isaga waxa ma biilin, aniga caqligaygii baa laga reebay tii, isaga waxba igama biilin. Hadda marka maxaa loo jeedaa? Xataa safarka markii lagu jiray, Caaisha radia allahu tacaala canha siduu u ixtiraamayey. 1588, xadiidu Anasi radia allahu tacaala canhu ibni Malik qaala, wuxuu yidhi Anas: samictu rasuula allahi sala allahu aleh wasalam baan maqlay buu yaquulu, isagoo leh: fadlu Caaisha, xadiiska horaan usoo marnay, cala annisaa'i, haweenka ay ka fadli badan tahay, ka fadli thariid, thariidka yaa noocaa la yidhaahdo fadliga uu ka fadli badan yahay, cala acaam, cuntada uu ka fadli badan yahay bay iyaduna dheer tahay. Thariidka hadda waan soo marnay, waa cuntadii ay ugu jeclaayeen bay ahayd. Hadda lafteeda qofka Ilaahay u dhib yareeyo shay la dubay oo muufada iyo laxooxda iyo ceeshka iyo waxyaabaha lamidka ah, maxaan ku idhaahdaa, haddii maraq khafiif aho, hilib jilicsan laho, hilib yaryar ah weliba oo aada loo jilciyey oo la xawaasheeyey oo la hagaajiyey marka lagu daro, waana khafiif, waana cunto dhammaystiran. Marka Xamar baa waxaan arki jiray, marka waxa weeye waagay dee waaga ahayd bay waxay odhan jireen 4M bay dhihi jireen, afar ma haddaa isku heshid bas wey, afar ma haddaa isku heshid bas wey bay odhan jireen, cunto kuu dhiman male. Waagaas haddii saa ay odhan jireen, axaadiistan iyo waxaan aqoon umaanaan lahayn, aqoon umaanaan lahayn. Mooska iyo maraqa iyo macasarada iyo muufada bay dhihi jireen. Afarta haddaa 4M bay dhihi jireen, haddii Ilaahay isu kaa siiyo wax kuu dhiman ma laha. Marka thariidku sida uu cuntada uga fadli badan yahay oo kale bay Caaisha haweenka uga fadli badnayd buu odhan jiray. Anas baa ka maqli jiray. 1589, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu aleh wasalam qaala laha, wuxuu ku yidhi maalin maalmaha ka mida: yaa Caaisha, Caaishooy, haadaa Jibriilu, alla Jibriil waa kan. Caaishoy, wax badan baad maqashay, waa la ii waxyoodaa, Jibriil baa hadda ku ag jooga oo guriga dhinac ka jooga, yaqra' wuu akhrinayaa, yacni wuu salaamayaa, calayki salaama, salaam buu dusha kaaga ridaya. Caashooy, Jibriil baa ku salaamaya buu ku yidhi. Khadiijana maxaan soo marnay? Inuu Jibriil yidhi: Rabbi baa salaamaya iyo aniga. Faqaalat, waxay tidhi Caaisha: wacalayhi asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka radisay, ma arkaysa? Kadib waxay ku tidhi: taraa, waad arkaysaa nebigii Ilaahayow, maa shay baad arkaysaa, laa araa, anigu aanan arkaynin. Hadda Jibriil wuu kula joogaa, wuu kuu muuqdaa, waa kan isalaamaya, laakiin anigu uma jeeda bay tiri. Ya turiidu, waxay uga jeedaa annabiya sala allahu alay wasalam oo dee waxa weeye isagu Jibriil wuu u jeeday, Jibriil waa u jeeday. Waxyaabahay haweenka nebiga ugu faani jirtay bay ka mid ahayd, oo markii la isu faanayo waxay odhan jirtay: gabdhayahow, ma idinku jirtaa gabadh iyadoo nebigu uu la hurdo oo ay maro wada huwan yihiin loo waxyooday? Ma idinku jirtaa bay odhan jirtay, ma idinku jirtaa?
Markaasaa guruubka kale waxaa halkaa ka soo boodi jiray oo jawaabi jirtay oo guruubkaa kale difaaci jiray Zaynab binti Jaxsh. Markaasay odhan jirtay, Caashay, maxaad sheegaysaa? Waxaasi macno ma leh, yaa ku guuriye adiga? Soo Abubakar kuma guurinoo nebiga kuguma nikaaxinin? Haa, aniga Ilaahay baa i guuriyey, Ilaahay baa guuriyey bay dhihi jirtay. Ile Ilaahay baa ku dhawaaqay guurkeeda, ya zawajnaakaha, maxaa sheegaysaa bay dhihi jirtay. Marka mid walba si gaar ah bay fadli u lahaydoo faankaa la isu faanayo waxaa la sheegayaa innaga ayaa layna tusayaa meesha ay gaadheen mooyeen, iyaga dhexdooda wax mushkilaa ma lahayn. Xadiiskaanu ku gabagabeynayaa marka Caaisha oo loo bixiyey xadiidu Ummi Zarcin. Waa xadiis runtii aada iyo aada iyo aada u dhadhamaya marka laga hadlayo haweenka arrimaha ku duugan, marka laga hadlayo waxyaabaha ku duugan oo 11 haweenaba intay isu yimaadaanba waxay odhan doonaan, naayaadahe, ma ku heshiinaa qof gabadh walba waxa gurigeeda ka dhacaya intii la sheegi karaa laga hadlaya, inta la sheegi karo ninkeedu sida uu yahay inta laga hadlayo, iyadoo weliba la sarbeebayo oo mare la huwinayo oo aan daaha laga qaadaynin, mid walba inay ishaarto, ma ku heshiinaa? Markaasay haa odhanayaan, way sharxayaan. Marka waxa ay ragga ka sheegayaan cajaa'ib baa arki doonta, yaa arki doonta. Ya rag iyo haween waxa isku hayaan iyo rag waxa ku jira, haween waxa ku jira, waad yaabaysaa. Laba arrimood baa marka kaaga soo bixi doonta. Koow, dhinac waxaad ka ogaan doontaa inaad degan tahayoo haddaad xaas leedahay aada ku dhegtidoo, maxaanku idhaahdaa, aada nooshahay. Laba, dhinaca kale waxaad ka ogaan doontaa rag sida ay yihiin iyo adigu waxaas oo kale inay kugu sugan yihiin si ay isaga saxdid, iyo inuu Ilaahay kaa badbaadiyey oo kaa caafimaadiyeyoo haddii aada Ilaahay ku shukridid. Xadiiskaas marka wuxuu istaahilaa in cashir gooniya laga dhigo. Baaraka allaahu fiikum wajuuziitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.